Waa muuqaal kale, waa Puntland oo mar kale gacanta ku dhigtay markab u eg kii Sea World ee hadda ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaan soo gudbin doonaa mar kale Puntland waxay muujinaysaa inay gacanta ku dhigtay markabkaasi oo la sheegay hadda in uu ku sugan yahay meel aan ka fogeyn xeebta degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr ee Puntland. Waa muuqaalkaad ujeedaan markabkan oo mar kale Puntland ay leedahay. Wuxuu u egyahay markabkii hore ee magaciisa uu ahaa Sea World. Haddaba maxaa xilligani kusoo beegay? Waan idiin soo gudbin doonaa in markabkii labaad Puntland ay ku guuleysato in ay leedahay. Gacanta ayaan ku haynaa, badda ayaa kacsan, laakiin saacadaha soo socda waxaan ku guuleysan doonaa inaan gacanta kusoo dhigna asna. Jawiga oo mar kale isbedelaya, Turkiga oo markan u muuqda in uu laba markab oo uu lahaa u gacan galeen maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Xogta arrintan ayaan soo gudbin doonaa oo muuqaalkeena ayaad ku daawo doontaan. Sidoo kale waxyaabaha kale dheeraadkan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doonaa 99% waxaa la dhammaystiray xulista ergooyinkii dooran lahaa dhismaha amba ka qayb qaadan lahaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Wejiga labaad ee shirweynaha ayaana mar kale dib kaga bilaabanaya magaalada Laascanood. Maxaa ka cusub dhankaasna? Muuqaalkeena ayaan qeybaha dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan oo ha hilmaamin subscribe channelka inaad saarato. Muuqaalkan aad ujeedaan waa markabkii labaad oo Puntland u suurtagelaysa inay gacanta ku dhigto. Markabkan wuxuu u egyahay muuqaal ahaan markabkii hore ee Sea World ee Turkigu lahaa. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr ee Puntland oo hadlay waxa uu sheegay inay dusha sare ka arkeen markabkan oo taagan meel aan ka fogeyn xeebta degmada Bareeda, oo uu sheegay in ay eegayaan, isaga oo la sheegay in muddo 2 maalin ah halkaasi uu taagan yahay. Waxay sheegeen aba xaqiijiyeen in baddu kacsan tahay, laakiin hadda ay qorsheynayaan inay u tagaan si ay iyaga isaga laftigiisu gacanta ugu soo dhigaan oo Puntland sidaasna lagula xiriiriyo oo maamulka sare ee Saciid Deni loo sheego in markabkaasi kii labaad ahna uu halkaasi taagan yahay. Cabsida ugu weyn waxay tahay in markabkan uu yahay kii labaad ee Turkigu leeyahay ee haddana hubsida. Sidaas ayay aaminsan yihiin Puntland amba ay leedahay arrintan waa suurtagal, waana dhacdo kale oo mar kale keenaysa in xaaladda ay weji kale u yeesho. Puntland waa saacado gudahood ama waa maalmo gudahood oo ay ku guuleysato inay mar kale gacanta ku dhigto markabkii labaad oo la sheegay inuu sido hub. Ilaa iyo hadda gudihiisa lama gelin oo markabkan lama soo arkin waxa uu wado amba uu sido, laakiin xogta ugu badan waxay tilmaamaysaa inuu la mid yahay kii Sea World ee hadda jooga amba ku sugan magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland ee gobolka Bari. Laakiin waxay u baahan tahay xaqiijin dheeraada in markabkan marka hore la dul tago. Baddo kacsan awgeed waxay xaqiijinayaan maamulka degmada Bareeda inay suurtageli laadahay in markabkaasi loo tago. Lama oga in arrimaha badda kacsan, xaaladaha noocaas oo kale ah, amba cillad inay haysato sidaasna halkaasi uu ku istaagay, iyo sidoo kale in kale oo uu isagana uu la mid yahay markabkii Sea World ee hadda gacanta ugu jira Puntland oo ay baaritaanada ku wado, oo isaguna la sheegay in sidaas oo kale cillad ay ku timid. Laakiin xogta ugu badan waxay tilmaamaysaa in markabkan isaguna uu la mid yahay kii hore, balse aan la ogeyn hub inuu saaran yahay in kale. Cilladaha noocan oo kale ahna mararka qaarkood maraakiibtu waa ay qabsadaan, laakiin haddii oo ay noqoto arrintu in markabkan isagana uu hub sido, haddana laga leeyahay Turkiga, sheekadu waxay noqon doontaa xaalad kale oo u baahan qaab ahaan sida Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga dabaashaan. Laakiin Puntland waxa ay ku dhaaranaysaa in ay baaritaan inay maraan waajib tahay maraakiibtan, kan hadda gacanta lagu hayo iyo midkan ay u socdaan oo ay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan. Lama oga ilaa iyo hadda dalka laga leeyahay markabkan labaad hubka inuu hub sido iyo in kale lama xaqiijinayo. Sidoo kale waxaa la ogeyn inay cillad ka qabsatay iyo in kale. Sidoo kale maadaama baddu ay kacsan tahay, eega dhan degmada Bareeda inay cillada ka jirto oo sidaasna maraakiibtu ay ku ciladoobayaan oo aysan maamulka Puntland ogeyn waa iska suurtagal. Laakiin waxyaabaha dheeraadka arrintan ka soo kordha muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan aadaynaa markan Laascanood.
Iyo arrimihii shirka dhamaystirka ee maamulka SSC Khaatumo, wejiga labaad ee shirka wadatashiga ayaa furmaya, laakiin waxaa la dhammaystiray sidoo kale dhanka ergooyinkii xulustii 99%.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa sharaf noo ah akhyaarta loo soo xulay ergada furitaanka ama dhammaystirka heshiiska bulsho ee dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC. Halkan aan hadda joogno ayuu hadda ka furan yahay. Shirkana mar dhow haddii Ilaha yidhaahdo waa arki doontaan isagoo oo bilaabmay. Waxaan u mahad celinaynaa qabaa'ilka iyo beelaha iyo degmooyinka iyo isimada iyo cuqaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee sida quruxda badan labadii saddexdii maalmood ee tagtay noogu kaalmeeyey in ay si wadajir ah u soo xushaan ergooyinka beelahooda. Ergooyinkii beelaha ee lasoo xulay oo hadda kaadharka loo sameeyey ka qaadanaya hoolkan Jidbaale ayuu mar dhow uga furmi doonaa shirku haddii Ilaha yidhaahdo. Halkan waxaan maalmaha soo socda isla qaadaa dhigi doonaa wax alla wixii bulsho weyntan ee SSC ay ku heshiinayso oo isu bedeli doona kuna soo gabagaboobi doona dastuurka ay SSC leedahay. Waa wejigii labaad sidii aanu horey u sheegnay dhammaystirka dowlad dhiska SSC. Wejigaa markuu noo soo gabagaboobo ayaan u gudbi doonaa wejigii saddexaad haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rabaa saaxiibkay, madaxweynihii hore ee Khaatumo, haddana ah muxuu ahaa guddiyada sida activeka ah noogala shaqaynaya howlahan dhammaystirka, in aan ku wareejiyo si uu isna kelmaddiisa u yidhaahdo. Wuxuu hadalkanagu saaka daaran yahay shirkii wejigiisii labaad ee dhammaystirka dowlad dhiska oo ergooyinku ay ka soo qaybgalayaan. Wuu noo furan yahay, howlkuna wuu diyaarsan yahay. Akhyaarta ergooyinka ee magaalada joogta ee loo soo xulay inay shirka yimaadaan, intaan hadda hoolka joogin ha noo yimaadaan. Waa mahadsantihiin.
Calaa rasuuliillah. Guddoomiyaha guddiga farsamo ee dowladda federaalka ka socda intaa uu sheegay buu horta warku ku dhan yahay. Waxaanuun intaa raacinaya oo aan ku darayaa iclaan ah ergada inta imika xarootay ee maxay tay kaadharhka qaadanaysa maahaane, ergada maxay ahaydtay isdiiwaan gelisay waaba laiswada diiwaan geliyo, 99% waa diiwaan gashan yihiin. Inay yimaadaan oo kaadharhkii qaataan, oo kaadhka marka la qaatana shirkaa toos maxay ahaydtay u bilaabmaya. Qofku markuu kaadhka qaato horuu ka fadhiisanaya. Marka intaasunbaan raba inaan ku daro. Midna waan rabaa inaan sheego, sidanuu guddoomiyuhu u sheegay, halkan waxaa lagu gorfaynayaa waa aayihii iyo mustaqbalkii bulshada ku nool Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay kaga qayb qaadan lahaa, maxay ahaydtay, mustaqbalkooda oo dhan xeerkii bulsho ee ay ku heshiin lahaayeen weeyaan. Isagaa lagu gorfaynayaa. Isaga dadka ku jira ergooyinka ee halkan fadhiya ma matelaan beesha ay ka yimaadeene, waxay matelaan mustaqbalka ummadda SSC oo dhan bay matelaan. Wax beel gaaru ahi ma jirto. Qof kasta oo ergaya oo halkan fadhiya waxa uu ka talinaya ama ka hadlaya waxa weeyaan SSC